Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha shir guddoominayey iyo qaar ka mid ah hoggaanka la doortay iyo weliba ergooyinkii ka socday gobollada dalka.
Mid waxa weeye, 30kii sane ee lasoo dhaafay dalkan wuxuu la daalaa dhacaynayay nidaamka axsaabta badan ee weliba ku sii salaysan qabaliga. Nidaamkaasu waa mixture. Waxaynu afka ka nidhaahnaa inuu yahay axsaabta, nidaamka axsaabta badan, laakiin markaad mararka qaarkood sii raacdo ama runtu ay tahay, waxa uu noqonayaa oo isu beddelayaa nidaam qabaliya mararka qaarkood. Waa haddaynu runta ka hadlayno. Wuxuu markaa doctoorku u badheedhay in nidaamkaa wakhtiga dheer soo jiray dalka uu ka gudbiyo oo uu u gudbiyo nidaam ah mid dadku ay wax ku doortaan afkaarta uu ururka ama xisbigu sido, oo ah ta aynu leenahay waynu qaadanay ee adduunka ka jirta.
Qofba dhinaciisa ayuu ka soo eegsaday barwaaqada inuu soo gaadho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ereygaa inoo rumeeyo oo aynu noqonno guulaysta ee xisbi u gudba ee haddana guulaysta ee talada dalka inay qabtaan u gudba ee haddana guulaysta ee wixii ay doonayeen inay dalkooda iyo dadkooda u qabtaan ka midha dhaliya.
Haweenkaan u diraya iyaga fariin wacyigelin ah oo aan leeyahay: maanta waxaan halkaa idinku matalaa, idinkaan idinku matalaa. Halkaa waxaan idinku matalaa waxa weeyaan haween. Keligay waxba ma qaban karo haddii aydaan ila shaqaynin, haddii aydaan berber istaagin. Waxaan leeyahay haweenku abaabulkeeda iyo waxa weeyaan hankaa maanta halkaa aan ku joogo inaan idinka hankiina aan ku taaganahay, laakiin han shaksi oo gaara aniga aanay ahayn.
Ujeeddada koowaad eenu siyaasadda u soo galay waa hal qodob. Waa marka koowaade, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laba halgan ayaa ka socda. Halgan hore uu dhacay oo halgankii hubeysnaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreynayay. Halganka labaadna wuxuu bilaabmay markii aynu dalka qabsannay. Halgankaasi waa halganka dib u dhiska. Ujeeddada markaa aan u soo galay siyaasadda waxaa ka koow ah sidaan uga qayb qaadan lahaa halganka dib u dhiska dalkeenna.
Aniga waxyaalaha runtii aada iigu dhaliyey inaan markii ugu horreysay ka soo muuqdo meel siyaasadeed, waxaan aada u jeclaystay inaan dadkeenna la wadaagno inaanay xaq keligii ka maqnayn, laase xaqaa ka maqani inay dhalinayso in qof walba oo reer Somaliland ay saaran tahay mas'uuliyad, mid shacaba iyo mid saraba. Mas'uuliyaddaa saarantayna ay ka dhalanayso xisaabtan iyo accountability lagala xisaabtamayo adduunkan iyo aakhiraba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyo ku-xigeenkiisa Aadan Xasan Mataan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ururkeennu Ilaahay xisbi ha ka dhige waa ka aragteen sinaanshaha, cadaaladda, waxwadalaanshaha dadka Somaliland inaan xoojinno oo aanay dhexdeenna ka jirin beel baa yar, beel baa saana, ee ay tahay muwaadinka yarmaysan. Jiilkii dhabta ahaa ee lagu hayay hoggaanka berrito ayaa waxaan jeclahay inay noqdaan hoggaanka maanta inay noqdaan, waayo waxaan aaminsanahay jid dheer dheer in la hayay oo aan itijaah lahayn. Waa kaana baday kala qaybintaad aragteen, kalgacaylkeenni dhexdeena ka saaray. Haddaa inta meeshaa fadhida, inta la doortay, boqolkiiba dhowr iyo 70 ayaa wada jaamiciyiina wey. Aqoontiina marka way taallaa meesha, waa wada aqoon ka ugu yar secondary-ga yahay marka la soo xiro. Haddaba marka haddii wanaaggii oo dhan la helay, xooggii iyo rabitaanka unbaa naga maqan, dhaqaaqii unbaa naga maqan.
Somaliland maanta waxay taagan tahay wakhtigii ay ka gudbi lahayd xaaladdaasi ee ay u gudbi lahayd hoggaamin dhab ah oo aragti fog leh oo ummadda u horseedaysa barwaaqo iyo ishaysi.
Iyo midnimo u horseedaysa in loo gudbo ayaa wakhtigeedii la joogaa. Waxaanan qabaa wakhtigii sharciga la dhigtay ee heshiis wadareedka la dhigtay laga tanaasulayey maanta wuu dhammaadaan qabaa. Crossroadka aan joogno maanta waa inaynu ka gudubnaa. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo ku adkaystay in xeerka ururada iyo asxaabta qaranku uu taabo galo. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.